Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee dembi baaris ah. Qisadan dembi baaris oo keliya maahan, waa dembi baaris xanuunkeeda wadata. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani saddex dal ayay isku maraysaa, laakiin dalka ay ka bilaabatay waa dalka Suuriya. Taariikhdu markay ahayd 1995-tii, Suuriya xilligaa aad bay u qurux badneed, waddan wanaagsan ayay ahayd, magaalooyinku way horumarsanaayeen, tuulooyinka yaryar mooyaane. Mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla Suuriya waxaa jiray qoys ka kooban hooyo, aabbo iyo gabar yar. Hooyadu macalimad ayay ahayd, waxay dhigaysay mid ka mid ah dugsiyada sare ee dowladda. Gabadha yar magaceeda Nawaal ayaa la dhahaa, ayaduna xilligaa wax ayay baranaysay oo dugsiga sare ayay dhiganaysay. Maalimuhu sida u socdeen, dugsiga sare ayay dhammaysay. Gabadhu riyo ayay lahayd, riyadeedu waxay ahayd inay dhakhtarad noqoto. Saa darteed Nawaal jaamacadda ayay gashay, waxayna baranaysay kulliyadda medicinka ama dhakhtarnimada. Aabbuhu ganacsade ayuu ahaa, ganacsigiisu ayuu kala waday. Hooyadu macalimad, gabadhuna waxay jecleed inay dhakhtarad noqoto. Qoys isku habaysan ayay ahaayeen. Nawaal jaamacadda waxay isku barteen wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahda Axmed. Axmed waxa uu dhiganayay kulliyadda dhakhtarnimada, labadooduna isku kulliyad ayay ahaayeen. Markay isbarteen, maalimo markay wada socdeen, wada sheekaysteen, waa la isjeclaaday. Kadibna waxaa la isku waafaqay markii waxbarashada la dhammeeyo ee laba dhakhtar la noqdo in la isguursado. Jacaylkoodu aad buu u qurux badnaa, laakiin waqtigu siduu u socday caqabado ayaa soo wajahay, lama sii socon, mid kastaba waddadiisa ayuu qaaday, waa la kala haray. Gabadha Nawaal ah aad bay u qurux badneed, waxay ahayd gabar quruxdeeda jaamacaddu ay ku fidnaysneed. Nin walboo arka wuu ku soo dhowaanayay, quruxay kaale aan israacne, sheex aan wada cabne. Laakiin Nawaal arrinkaa dhegta uma dhigi jirin, waxay ku dhihi jirtay iska jir, haddii aad igu soo dhowaatid aabbahay igu kaa arko adduunka ayuu kaa qarinayaa. Saa darteed Nawaal dhallinyarada hadallada ayay ku waabsan jirtay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, Nawaal oo jaamacadda ka soo baxday, wiil dhallinyaro ah oo gaari wata ayaa arkay. Wiilkaasi gabadha aad buu uga helay. Nawaal ayuu ku soo dhowaaday. Gabaray, gaariga soo fuul, waad qurux badan tahay, aan wada sheekaysanno, aan isfahanno. Adeero warkaa ka bax bay tiri, i dhegayso, aabbahay hadduu igu ka arko adigoo agteeda taagan, meelahan ayuu aabbahay ka dhow yahay, adduunku kaa qarinaya, ee iskaga kay fogow, ma anigaad aabbaha igu faanaysaa? Nawaal ayaa ku tiri, wiilow naftaada u nax, aabbahay ma taqaanid, waa halis, dadka kaftama maahan, haddii aad soo dardaarantay dee aniga isoo dabagal, aabbahay adduunka ayuu kaa qarinaya. Markaa wiilkii baa yidhi, waayahay, waan arki doonaa bal aabbaha inuu adduunka iga qariyo iyo in kale. Muddo 4 cisho ah kadib, Nawaal gurigeeda waxaa soo gaaray koox gawaari ah oo dhalinyaro ay wadato. Dhalinyarada gawaarid baa laga soo degay, kadibna gurigii Nawaali ayaa la gargaraacay. Xilligaa Nawaal way maqan tahay, jaamacadda ayay jirtaa. Waxaa ka furay Abu Nawaal. Markuu sidaa uga furay, wiil dhalinyaro ah oo ilbaabka taagan ayuu arkay. Wiilow, see wax u jiraan? Gawaaridan faraha badan waa maxay? Adeer i dhegayso, waxaan rabaa inaan adiga kula hadlo. Xagee aniga igu garanaysaa? Imaba taqaanidee, maxaad igala hadashaa? Adeer, gudaha aan galno, kadib ayaan mowduucan kaala hadlayo kuu sheegaya. Waayahay buu yidhi. Gudaha ayuu soo geliyey, wuu soo dhoweeyey. See wax u jiraan? Wuxuu yidhi, adeer, gabadhaada dhakhtarnimada baranaysa jaamacadda ayaan ku arkay, magaceeda ma garanayo, laakiin waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, sidoo kale quruxdeeda aysan ahayn mid la saadaalin karo. Marka adeer, gabadhaada aad baan u caashaqay, adiga ayaan kaa soo doontay, waxaan rabaa gabadhaada inaad igu dartid oo aan guursado. Wiilow i dhegayso, si fiican baad ila hadasha horta, laakiin gabadhayda aqoonba uma lihide, sidee aniga iga soo doonataa? Haddii cid wax iga soo doonanaysana, dee waalidkaaga inay ii yimaadaan ayay ahayd, adigu inaad ii timaadid ma ahayn. Gabadhayduna jaamacad ayay ku jirtaa, xorriyaddeeda ayay leedahay, ciddey rabta ayay guursan kartaa, ciddey rabtana way ka tegi kartaa. Adeer i dhegayso, aniga wiil samcad iyo sharaf leh ayaan ahay, aabbahayna magaciisu waa Maxamed Cabdiraxmaan, si fiican ayaad u garanaysaa ayaan u malaynayaa. Adiga kaalay, Maxamed Cabdiraxmaankii taliyaha ahaa ee macruufka ahaa miyaa ku dhalay? Haa, wiilkii taliyaha ayaan ahay.
Taliyaha marka waa taliyo shaydaan ah, waa taliyo shaydaanka la iska naaro, aagaarkiisa looma dhowaado, waa balaayo, ummadda laf dhuun gashay weeye. Kuu qabto wuu dilaa, wuu xiraa, dadka gobolka oo dhanna way ka baqaan, wayna ka dameeyaan. Xilligaa markaa maskiintii Nawaal ahayd guriga ayay soo gaartay. Waxay aragtay baabuur fara badan oo gurigooda hortooda taagan. Way yaabtay, baabuurtan guriga maxay ka qabanayaan? Laakiin ayadu waxba yacni niyaddeeda ma sii gelin. Ilbaabka ayay gargaraacday, aabbaheed ayaa ka furay. Markuu aabbaheed sidaa uga furay, waxay aragtay dhalinyaro fadhiga fadhiya. Aabe, dhallinyaradani waa maxay? Maxay fadhiga ka qabanayaan? Waxa uu yidhi, wiilkan ayaa iga kaasoo doontay oo waxa uu doonayaa inuu ku guursado. Wiilku aawe? Wiilkii markay sidaa u aragtay, Allah, kan waa garanayaa, waa kii maalin walbe jaamacadda igu khashkhashaadi jiray, haddana ma gurigayga ayuu yimi oo ma waxa uu rabaa inuu i guursado? Haye wiilow, adoo markii hore jaamacadda igu khashkhashaadayey, khashkhashaaddii jaamacadda intay soo dhaaftay maad gurigayga la timi? Wuxuu yidhi, i dhegayso gabaray, wixii hore kaftan ayay ahaayeen, laakiin hadda nolosha dhabta ayaan rabaa inaan wajaho oo aan ku guursado. Magacaaga ma garanayo, laakiin quruxdaada iyo qaabkaaga waan ka helay, ee guurkayga waa inaad aqbashaa. Nawaal ayaa tiri, aabay dhegayso, ragga dunida jooga oo dhan kan keliya hadday ka soo haraan xataa ma guursanayo, guurkiisana diyaar uma ihi, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu guriga uga baxaa. Wiilka ayaa ku yidhi, gabarey ha degdegin, hal waano ayaan ku siinayaa. Waanadaasi waxay tahay, haddii aad rabtid adiga iyo ehelkaaga inaad noolaataan, guurkayga waa inuu socdaa, haddii kale adduunkan inaga qarinaya. Isla markaasna guriga ayuu ka baxay. Aabbihii Nawaal waxa uu bilaabay sida carruurta inuu u ooyo. Nawaal ayaa tiri, aabe maxaa kugu dhacay? Sidan oo dhan maxaad ugu ooynaysaa? Wuxuu yidhi, gabadhayda i dhegayso, musiibo ayaa nagu dhacaysa haddii uunan guurakani socon aan wiilkaa kugu darin. Aabe, sabab maxaad igu khasbaysaa? Wiilkaas aabbihiis ayaan aqaanaa, waa taliyo musiibo ah, dhibaato ayaa laga yaabaa inuu noo geysto, ee gabadhaydiyey waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuun u sameeyaa. Aabe, waxaad rabtid samee, laakiin de aniga wiilka ma guursanayo. Waayahay buu yidhi, dib baan arrinkaa uga fakari doonaa. Laakiin Abunawaal arrinkaa wuu iska ilaaway, maalimuhuna way iska socdeen. Maalintii lixaad waxaa dhacday Abunawaal subaxii ayuu guriga ka baxay, ganacsigiisa ayuu iska aaday, alaabihiisu iska soo iibsaday. Ummu Nawaal iyo Nawaal waxay islahaayeen Abunawaal guriga ayuu kusoo noqon doonaa. Xilliga habeenkii ayaa la gaaray, Abunawaal ma soo noqon. Waxay isdhaheen waxaa dhici karta caawa xilli dambe inuu yimaado. Habeenbarkii haddana ma soo noqon. Subaxii maalintii toddobaad ayaa la gaaray, laakiin Abunawaal guriga kuma soo noqon. Ummu Nawaal iyo gabadhii Nawaal ahayd way waalan gaareen, xagee ayuu Abunawaal aaday? Waxay bilaabeen markaa inay baaritaan ugu dhaqaaqaan. Abunawaal ma aragteen? Xagguu aaday? Dadka ayay weydiiyeen. Siday dadka u weydiinayeen, midig iyo bidixna uga baarayeen, waxay soo ogaadeen in la xiray Abunawaal, laguna xiray mid ka mid ah jeelasha ku yaala magaalada caasimadda ee Dimashq. Weliba jeelashaas oo ah jeelasha lagu xiro dadka dowladda dembiyada ka galay. Markaa way soo tageen Ummu Nawaal iyo Nawaal, Dimashq ayay yimaadeen si ay u ogaadaan sababta loo xiray Abunawaal. Laakiin sababta markay ogaadeen waa sabab la yaab leh. Waxaa lagu xiray inuu mid ka mid ah dowladaha ajnabiga ah uu sirdoon u ahaa, xogahana uu u gudbin jiray dowladda, sa darteed ayaa loo xiray. Markaa Nawaal waxay dareentay arrinkan inuu ka dambeeyo wiilkii soo doontay aabihii, waayo wiilku markii hore muxuu ku yidhi, haddii uunan guurakani socon ma sii noolaan doontaan. Sa darteed Nawaal waxay aragtay xaalku inuu ku adag yahay. Markaa waxay istiri wax walba way hagaagi doonaan. Guriga ayay iskaga soo noqdeen ayaday hooyadeed. Laakiin hooyadeed ayaaba ku xigtay maalinta xigtay. Ayadana waxaa la yidhi macalinimadeeda iskuulka ayaa la yidhi macalinimadaadu waa mid khariban, carruurta si fiican waxuma bartid, eeda beenaa dusha laga saaray. Nawaal hooyadeed halis ayay gashay, waxay ku dhowaatay in la xiro. Nawaal markaa waxay tiri reerakan yacni qoyskayga weerarka cad ku soo qaaday waa inaan ka difaacaa. Looyar ayay qabsatay, looyarka ayay qisadii uga warrantay. Looyarka markay uga warrantay, looyarkii baa yidhi wax minii sheega haa, waddanka iskaga taga, sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka uga carara. Aniga arrinakan gabaray waxba kama qaban karo, waayo taliyahaasi waa nin awood badan, waa ninka gobolka xukuma. Maadaamay dowladdu arrinkan ku lug leedahay, aniga haddii aan arrinkan kaa qaado kiisakan maxkamadda geeyo, aniga ruuxayga dembi aan lahayn intii dusha la iga saaro xabsiga lay geynaya, taasna aniga ma doonayo. Ee gabaray waanadeeda qaado, adiga iyo hooyada intan in ka badan intaysan inagu dhicin waddanka waa inaad iska baxsataan. Waayahay ayay tiri.
Hadalkaa ma beensan Nawaal. Mid ka mid ah qaraabadeeda ee Jordan joogay ayay la hadashay, arrinkii oo dhan ayay uga warrantay. Marka ayuu yidhi, isaga soo carara waddanka, Jordan imaada. Waayahay bay tiri Nawaal. Nawaal iyo hooyadeed way isdiyaariyeen, Jordan ayay tageen. Halka ayay ku noolaayeen nolol xasiloon. Laakiin muddo 10 cishaa kadib waxaa soo gaaray aabbaha Nawaal inuu dhintay, jeelkana uu ku dhex dhintay. Sababtuu jeelka ugu dhintayna lama garanayo. Gabadhii hooyadeedba heer waxay ku dhowaadeen inay waashaan. Arrinku waa arrin xanuun badan. Qoys masaakiin ah oo aan wax dhibaataa cidna u geysan, keliya u dhibaatoobaya sababta wiilkaa dartii. Sidaasay tahay, Nawaal iyo hooyadeed waxay go'aansadeen inay Suuriya ku noqdaan, ay ka qayb galaan janaasada odayga. Suuriya ayay ku soo noqdeen, janaasadii tacsidii ay ka qayb galeen, laakiin waxay ogaayeen haddii ay Suuriya sii joogaan inaysan ka badbaadeen wiilkaa dhibkiisa iyo sharkiisa. Sa darteed Nawaal abtigeed oo jooga dalka Faransiiska ayay wacday, arrinkii oo dhan ayay uga warrantay. Waxay u sheegtay aabbaheed sababtaa darteed inuu u geeriyooday. Abtigii arrinkaa wuu ka xumaaday. Waxa uu yidhi, haddii xaalkiina uu sidaa yahay, dee badqabkiinuna uu yar yahay, ee iskaga soo taga Suuriya, Jordan imaada, anigaa waddanka aan joogay ee Faransiiska fiise iniga raadinaya, kadibna Faransiiska ayaad igu imaanaysaan. Waayahay bay dhaheen. Way ka soo tageen Suuriya, Jordan ayay ku noqdeen. Jordan 9 bilood ayay joogeen. 9 bilood kadib fiisadii ayuu abtiga u helay, labadoodiiba wuu qaaday, dalka Faransiiska ayuu geeyey. Marka abtiga Amaal ganacsi ayuu wuxuu ku lahaa dalka Faransiiska. Marka gabadha aabaheed maadaamuu dhintay, ayada iyo hooyadeed guri ayuu u kireeyey, guriga ayay ku wada noolaayeen. Laakiin nolosha Yurub way ka beddelan tahay nolosha Suuriya. Saa darteed abtigi waxa uu yidhi, gabadha wax ma kuu sheegaa, waa inaad shaqaysataa ee shaqa ma qabanaysaa? Waxay tiri, abti, shaqa allaale shaqada iga soo baxda aniga waan qabanaya. Marka abtiga tukaame ayuu lahaa, tukaamadaasna waddooyinka ayuu ku lahaa. Tukaamada waxaa lagu iibiyaa alaabaha macmacaanka, sharaabka, cuntooyinka yaryarka oo fudud. Dadka safarada u baxaya ee waddooyinka maraya ayaa wax ka cuna. Marka waxay tiri, tukaan waan iibinayaa, diyaar ayaan u ahay. Mid ka mid ah tukaamadiisa oo waddooyinka soko ee magaalada agteeda ku yaala ayuu geeyey. Dukaanka ayay Nawaal ka shaqaynaysay, shaqadeeda ayay iska wadatay ilaa ay Nawaal noqotay shaqaalaha ugu wanaagsan dukaanka. Markuu arkay abtigu gabadhaas sida wanaagsan ay u shaqaysanayso, u firfircoon tahay, shaqo walbo loo dirana sideeda ay uga soo baxayso, waxa uu yidhi, gabadhayda i dhegayso, mushahar fiican ayaan bil walba ku siinayaa, xillina dukaan ka shaqay, waqtina jaamacadaada dhigo oo waxbaro. Aad bay u faraxday Nawaal. Aabti waan ogolahay. Gabadhi wuxuu yidhi, dukaan kale ayaan ku geynayaa. Dukaankii wuu ka kaxeeyey, waxa uu geeyey mid ku yaala magaalada koonaheeda. Dukaankaas sanad dhammaystiran ayay joogtay. Nawaalna intay shaqaynaysay sanad ayaa kasoo wareegatay. Laakiin Nawaal keligeed ma shaqaynayn, sidoo kalena hooyadeedna way shaqaynaysay oo mid ka mid ah dukaamada suuqa ku yaalla macmacaanka iyo waxyaalaha lagu iibiyo ayay ka shaqaynaysay. Hooyadu maalinta ayay shaqaysaa, Nawaalna habeenka ayay shaqaysaa. Gabadhu mararka qaarkood maba seexataba, 1 saac 2 saac unbay seexataa. Gelina jaamacad bay jirtaa, gelina dukaanka ayay ka shaqaynaysaa. 6 ilaa 7 saac meelaha way shaqaysaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday xaaskiisa isagoo abtigu la joogo, xilli dambe ay tahay, 1dii habeennimo uu waqtigu yahay, ayaa kool baa soo gaaray. Koolkaa markuu eegay waa mid ka mid ah dadka jooga dalka Faransiiska ayuu ka soo gaarayaa. Markiiba uu ka qabtay. Halow, yaa weeye? Adiga soo ninka dukaanka halkaa ku yaala iskale sooma tihid? Haa, waa aniga, ee see wax u jiraan? Adiga dukaankaagu waa uu furan yahaye, ma shaqaale ayaa weyday? Ma shaqaalaad u baahan tahay? Maya, aniga shaqaale uma baahni. Gabadha walaashay ay dhashay ayaa halkaa ka shaqaysa. War gabar meeshaa ma joogto, 20 daqiiqo ayaan taagnahay, sharaab iyo macmacaan ayaan u baahnahay, ee aawa shaqaalihii? Waa uu yaabay abtigii. Gabar ma joogto, ma joogto. Marka abtigii lambarka ayuu jaray, ee isla markaba taleefankiisu la soo baxay. Nawaal lambarkeedii ayuu garaacay. Wuxuu arkay lambarkeedu inuu xiran yahay. Gabadha maxaa ku dhacay? Mar kale ayuu ku celiyey, laakiin lambarkeedu waa uu xiran yahay. Abtigii sida qof waalan oo kale ayuu u soo kacay, ee isla markiiba dharkiisa ayuu gashtay, bannaanka ayuu u baxay, gaarigiisa ayuu ku booday, waa uu soo kaxeeyey, xawaaro sare ayuu kusoo kaxeeyey. Nawaal meeshii ay joogtay ayuu yimi, laakiin markuu meeshii yimi waxa uu arkay inay taagan yihiin dad rikaab ah oo safar u socda, dadkaasoo doonaya in macmacaan iyo waxyaalaha laga iibiyo.
Dukaanka gudihiisa ayuu eegay, laakiin Nawaal ma joogto. Abtigii naxdin dadka ayuu ku yidhi, maxaad u baahan tihiin? Alaabihii u baahnaayeen ayay sheegeen. Waa uu siiyey, waxa uu yidhi, gabar xaggan ma ku aragteen? Maya, kuma arag. Gabadha xaggee qabatay? Abtigii naxdin waqtigaa, laakiin sagaashameeyadii waxay ku fiicneed kaamiro ayaa meel walba lagu ilaalinayay. Markaa dukaanka abtigana kaamira ayaa ku xirnayd. Abtiga wuxuu bilaabay kaamirada dukaanka inuu baaro, bal gabadha si uu u ogaado halkay qabatay. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta suuliga inay aaday, caloosha laga qabtay, waxyaalahaasoo dhan baa dhici kara. Kaamiradii markuu eegay, keliya kaamirada waxaa ku jirta gabadhu inay dukaanka soo gashay oo furtay, laakiin wax kale oo macluumaad ah kuma jiraan. Waa uu yaab, wuxuu is yidhi, oo gabadhu markay baxaysay kaamiradu ma dansaneed, see wax u jiraan? Kaamiradu badanaa way daaran tahay, way shaqaysaa, qisadu waa maxay? Abtigu wuxuu is yidhi waxaa dhici karta kaamirada inay iska damisayba, sa darteed waxaa dhici karta dhankaasi suuliyaasha inay jirto, ama waxaa dhici karta meel inay kasoo noqonayso. Marka wuxuu bilaabay inuu dukaanka isagu iska dhex fadhiisto, in uu sugo bal inta ay kasoo noqonayso. 1 ilaa 2 saac markuu fadhiyey, waa uu yaabay, gabadhi ma soo noqon. Marka ayuu yidhi, gabadha walaashay dhashay ma joogto, kolle wuxuun ayaa ku dhacay. Ee isla markiiba eelbaabkii meesha ayuu xiray, dhankaasi suuliyaasha ayuu eegay, wuu ka eegay, laakiin cidna kalama kulmin. Sa darteed walaashi ayuu wacay, waxa uu ku yidhi, i dhegayso Umu Nawaaley, gabadhaadi Nawaal ma kula joogtaa? Maya, ilama joogto. Gabadhu xaafadda ma kusoo noqotay? May. Taleefankeeda garaac bal. Taleefankeeda ayay garaacday, wuu xiran yahay. Maxaa ku dhacay walaalkay Nawaal? Ma garanayo wax ku dhacay. Gabadhii dukaanka ma joogto, waan ka waayey, meele aaday ma aqaan. Hooyadii Nawaal isla markii way naxday, waxay bilowday inay iska oyso. Waxuu yidhi, dhib male, isdeji, isdeji, xarunta booliska ayaan gaarayaa, wax walba booliska ayaa baaraya. Markii wuu soo tegey abtigii Nawaal, booliska ayuu u yimi, arrinkii oo dhan ayuu u sheegay. Booliska markaa waxay dhaheen, haddii saas tahay dukaanka ayaan tegaynaa, meelaha dukaanka ku dhow ayaan ka baaraynaa, siisoo kaamirooyinka waxay duubeen baan eegaynaa. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay dukaanka yimaadaan, gabadhi ay baaraan, midig iyo bidixba way ka baareen, sisi kaamirooyinka waddada ku xiran, waxaasoo dhan markay baareen, gabadhi waa la waayey. Meelay jaaniya cirib dhigtay kaale sheeg, wax caddayn ah oo gabadhaasi in cid dhibaato u geysatay ama inay cid qaadatay lama hayo, ama inay iyadu iska baxdayba wax caddaynoo la xiriira lama hayo. Cc kaamiradun waxay duubtay waa iyadoo dukaanka soo gelaysa oo furtay uun, wax kale ay duubtay ma jiraan. Marka gabadhii sidii loo baarayay, baaritaanka muddo bila ayaa kasoo wareegtay. Dee booliskiina maadaamay caddayn waayeen, wax dhibaato ay gabadhaas ku sugan tahayna ay waayeen iyo cid dhibaato u geysanaysa, waxaa la dhahay, adeer, wax minii sheegnaa, gabadhiinu bil dhan ayaan baaraynay, bishaasna de wax caddayna waan weynay. Taasi waxay caddaynaysaa gabadhu maadaamay gabadh da'da qaangaarka gaartay tahay inay ayadu iska baxday ama qof la baxsatay, ee annaga gabadhiina hanagu wareerinina. Laakiin hooyadu isma dhiibin, waxay tiri, aa waa in gabadhayda la ii baara. Laakiin arrinkaa lagama yeelin. Booliska shaqooyin fara badan baa u yaalay, shaqooyinkooda ayay iska qabsanayeen. Hooyadu mid ka mid ah hoteelada ayay ka shaqaynaysay, nolosheeda ayay iska wadatay. Waxay islahayd maalin uun gabadhaada ayadaa kuusoo noqon doonta. Haddana waxaa laga yaabaa meel inay gaartay, laakiin siday sidaa isku laheed gabadhi maba soo noqonba. Siduu waqtigu u socday, hooyadii waxay isbarteen nin Ciraaqi ah, asalkiisu uu Carabi yahay. Ninka Ciraaqiga ah nin aad u wanaagsan buu ahaa. Umu Nawaal markuu arkay gabar wanaagsan inay tahay, shaqaysanaysa, oo kale waa gabar qurux badan, waayo waa Nawaal hooyadeed. Nawaal oo qurux badan ayayba dhashayba, quruxdeedana waa uu ka helaya kartideeda, waa uu jeclaaday Umu Nawaal. Kadibna Umu Nawaal ayuu jacaylka usoo bandhigtay. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan ku guursado. Umu Nawaalna waxay tiri, aniga noloshayda dhan waa mid khalkhal ku jirta. Wuxuu yidhi, waxaa ka bax, anigaa walaal kuu noqonaya, anigaa nin kuu noqonaya, anigaa waxaa rabtid kaa caawinaya. Waayahay bay tiri. Way ka aqbashay, way isguursadeen, nolol wanaagsan ayay ku wada noolaayeen. Laakiin ninkii muddo kadib xanuun ayuu dareemay. Kadibna wuxuu is yidhi, bal waxa ku haya waa inaad soo ogaataa. Hosbitaalka ayuu tegey, wuu isa soo baaray. Waxaa la yidhi, adeero, kansar ayaad qabtaa, kansarkaaguna jirka ayuu ku faafay, 2 ilaa 3 bilood kadib adduunku waad iskaga tegaysaa, ma sii saarnaanaysid. Markuu arrinkaa xaqiiqsaday, wuxuu bilaabay inuu Ilaahay baryo. Saasay tahayna, maadaama dee la saadaaliyey waqtigu adduunku iskaga tegayo, kansarku waa laba uun, mid xun iyo mid wanaagsan. Yacni kan wanaagsan waa sida fiixda iyo waxyaalahaas oo ma faafo isagu iyo burooyinka, laakiin kan xun waa midka faafo, dhiigga badan quuta, kaas ayaa isaga lagu sheegay. Sida darteed ninkan Ciraaqiga ah Ummu Nawaal wuxuu arkay inay qof wanaagsan tahay, si wanaagsana ula dhaqantay, isagana daryeesha, mar walba cuntooyin fiican, wax fiican u samaysa, niyadda u dhista. Ilaahay baa geerida iyo nolosha haya. Hadal dhakhtarku yidhi waxba ha aaminin. Marka ninkii markuu arkay dee gabadha sidaa u wanaagsan, wuxuu bilaabay hantidii uu lahaa oo dhan dhammaanteed inuu ku wareejiyo Ummu Nawaal ayuu ku saxiixay. Ummu Nawaale, hantidaasoo dhan adigaa iskale buu yidhi, saa doontid ka yeel. Hanti fara badan ayuu ka dhintay. Marka Ummu Nawaal ayuu ku yidhi, hadda ma wax allaale waxaad iga rabtid ayaa jira oo iga dalbanaysid? Waxay tiri, waxa keliya aan kaa dalbanaya waxa weeye, waxay niyaddeedu leedahay gabadhaadi Nawaal weli way nooshahay, ee waxaan rabaa gabadhayda inaa ila baarto. Qofka ay wax ka dalbanayso waa nin furaash saaran, xaalkiisu aad u daran yahay. Markaa intuu eegay wuu ku yidhi, xaaskaygii aan jeclaayay, ani hadda xaalad aan wax kugula baari karo ma jirto, laakiin hal mid oo tale ayaan ku siinaya oo kugu caawinaya. Maxay tahay? Looyar qabso, kadibna gabadhaadii u dood si dib lagugu baaro. Dowladda yacni ku kalif inay gabadhaadi ku baarto. Lacag fara badan ayaa kaaga dhintay, lacagtaa isticmaal. Waayahay bay tiri. Ninkii adduunka ayuu iskaga tegey, wuu geeriyooday. Kadib waa la soo aasay, janaasadiis ayay ka qayb gashay, tacsi ayay u dhigtay. Kadib Ummu Nawaal waxay go'aansatay inay gabadheedii baarto, inaysan sidan fudud aysan gabadheeda uga daba harin. Markaa waxay qabsatay mid ka mid ah looyarada. Looyarka ay tiri, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay waan ku siinayaa, dacwad ii fur, waxaan u baahnahay in gabadhaydii dembi baarayaasha iyo boolisku ay raadiyaan. Waayahay buu yidhi looyarkii. Looyarkii markaa wuxuu bilaabay dacwad inuu furo booliska ka dhan ah. Maxkamadda ayuu dacwadda ka gudbiyey. Gabadha hooyadeed ayay ka maqan tahay, hooyadeed way raadinaysaa, ilaa hadda lama hayo. Boolisku bil uun bay baarayeen. Arrimahaasoo dhan markii maxkamadda la geeyey, arrinkii wuxuu soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha markuu warkii u yimi, mid ka mid ah taliyaasha oo dembi baare ah, kiisaska noocana xaliya ayaa loo xilsaaray. Waxaa la yidhi, dembi baare, adigu kiiska waa inaad soo xalisaa. Waayahay buu yidhi. Dembi baaraha Thomas ayaa la dhahaa. Thomas wuxuu bilaabay kiiskii inuu u gudagalo, uu baaro, laakiin macluumaad baa wuxuu ka soo gaaray mid ka mid ah jeelasha dadka dembiilayaasha lagu xiro. Jeelka waxaa kala soo hadlay mid ka mid ah taliyayaasha haystay. Waxa uu yidhi, dembi baare, waxaan maqlay kiis inaad faraha kula jirtid, gabar Caraba oo la waayey. Haa buu yidhi, gabar la waayey qadiyadeeda ayaan hayaa. Waxa uu yidhi, dembi baare, macluumaad ayaan ku hayaaye, jeelka igu imo. Haye buu yidhi dembi baarihii. Ciidanka qaar ka mid ah ayuu kaxaystay, wuu tegey jeelkii la yidhi macluumaad ayaa yaalla ayuu tegey. Maamulka jeelka ayuu la hadlay. Haye, macluumaadkaad ii haysaan waa maxay? Marka mid ka mid ah taliyayaashii jeelka ayaa wuxuu yidhi, dembi baare, macluumaadkaa ku hayo waa macluumaad ku saabsan gabadha aad raadinaysid. Dembi baare Thomas waa uu farxay. Waxa uu yidhi, haye taliye, macluumaadkaad haysid waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaa jira qof noo jooga jeelasha, yacni nin diimaha ka shaqeeya. Sidee buu yidhi, kuma fahmin. Yacni waxaa jira nin Qays ah oo jeelasha yimaada, hadba jeel booqda, jeelashana waa loo fasaxaa. Sababta loogu fasaxana waxa weeye inuu bal dadka hanuuniyo oo khaladkooda inay dadku ka soo laabtaan, diintana uu dadka baro. Shaqadiisu waa intaas. Ma shaqadiisu intaas weeye. Hay'adda arrinka kan iyo Qays maxaa iska galay? Waxa uu yidhi, ninkaa Qayska ah ayaa arrinka gabadha igala hadlay. Waayahay, ninkaas hadduu kaala hadlay, bal ninkaa Qayska ah oo diimaha diinta Kiristanka weliba faafiya, bal ii keena ninka. Ninkii baa loo keenay. Waxa uu yidhi, haye Qaysow, see wax u jiraan, see wax u dhaceen? Qaysow, qisada waxaan maqlay gabadhaas inaad ka warhaysid. Wuxuu yidhi, haa, gabadha Carabiyadii ahayd soo maahan aad baaraysid, gabadhaasoo 4 sano ka hor dhimatay? Sidee ku ogaatay gabadhaasi 4 sano ka hor inay dhimatay? Anaa kuu sheegaya. Aniga jeelasha ayaan booqdaa si aan dadka diinta u gaarsiiyo, si aan dadka uga hanuuniyo oo aan ugula taliyo waddada xun ay ku socdaan, kadibna waddo wanaagsan ay ugu soo dhacaan, dembiyada ay galeen iyo waxaasoo dhanna ay dee dib dambe ayna ugu noqon ayaan ka waaniya. Waayahaye, arrinkaas ha noo dameeye, see wax u jiraan, macluumaadku waa maxay? Waxuu yidhi, macluumaadku waxa weeye, mid ka mid ah jeelasha ayaan tegey. Markaan jeelasha tegey, anigoo dadkii waaninaya ayaan waxaa la kulmay wiil 36 sano jir ah, Faranka la yidhaahdo. Wiilkaas waan waaniyey. Sidaan u waaninayey ayuu yidhi, ii soo dhowow, ii soo dhowow shiikhow. Wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo. Kadibna wuxuu igu yidhi, talow ma la ii dembi dhaafayaa haddii aan dembi xun galay?
Dembigaasi muxuu yahay? Dembi aan qof dilay. Bal qisadaada iiga sheekee, kadib ayaan wax walbe isla meel dhigaynaa. Wuxuu yidhi, dembiyadeyda haddii aan kaaga sheekeeyo, hal sano ka hor waxaa jirtay islaan cajuusad ah, guri ayay keligeed joogtay. Islaantaasi lacag fara badan ayay haysatay. Kadibna gurigeedii ayaan galay, lacag $300 gaaraysa ayaan ka soo xaday. Kadibna aniga jeelka ayaan soo galay. Ee ma la ii dembi dhaafayaa arrinkaa aan sameeyey? Waxa uu yidhi, i dhegayso, hal mid ayaa lagugu dembi dhaafaya. Waa maxay middaasi? Jeelka markaa ka baxdid, islaanta u tag, u sheeg lacagta inaad xadday. Hadday lacagta ku weydiisato u celi, haddii kalena ii cafidhay lacagtaas. Waayahay, taasi qadiyadeeda koowaad ay ahayd. Qadiyadeeda kale waxa weeye, aniga maandooriye fara badan ayaan isticmaalay. Maandooriyaha ayaan igu khasbay in la igu soo qabto, jeelka la isoo geliyo. Haye, taasna waad ka toobad keeni kartaa, maandooriyaha waad iska dhaafi kartaa. Waayahay, waaye, waaye sheikhu, qiso kale ayaa jirta. Qisadaa kale waa maxay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, mid ka mid ah saaxiibadii ayaan gaari ka soo xaday, kadibna gaarigii qof ayaan shil ugu geystay, gaarigina meel ayaan ku tuuray, waan ka soo cararay. Saaxiibkay booliska ayaa qabtay oo raadiyey. Markay gacanta ku dhigeen, waxaa la gartay gaariga in laga soo xaday isaga, oo waxa uu sheegay gaariga in laga xaday, wuuna xaqiijiyey. Ee arrinkaas sheikhow ma liigu dembi dhaafaya? Wuxuu yidhi, alle dembi dhaaf waa inaad weydiisataa. Tan waa musiibo iska yar, wax dhibaato ah kuguma keenayso, laakiin waa inaad ka toobad keentaa. Waayahaye shiikhow, musiibo ka weyn baa jirta. Musiibadaa ka weyn waa maxay? Aniga gabar ayaan dilay. See yacni gabar ku dishay? Shiikhow, qisadani waa qisada ugu daran. Muddo 4 sano ah ka hor, habeen habeenada ka mid ah, anigoo cabsan ayaa magaalada koonaheeda soo aaday gaari anigoo wata. Markaa gabar carabiyada ayaan arkay. Gabadha markaan arkay, waxaan is iri, yacni gabadha waqti la qaado. Waxaan ku yidhi, gabaray kaale waqti ila qaado, laakiin gabadhaasi way i diiday. Kadibna bannaanka ayaan iskaga sugay. Waxaan arkay dukaanka inay kaamira ku xiran tahay. Markay dukaanka sida uga soo baxday, ayadoo dhanka suuliyaasha u socota, ayaan gabadhii hal mar soo dafay, waan soo kaxaystay, gaariga ayaa ku kaxaystay, gabadhii waan ku xadgudbay. Markii aan ku xadgudbay kadib, cunaha ayaan qabtay. Markaan arkay inay dhimatay gabadhaasi, waan qaaday, waan soo aasay, mid ka mid ah beeraha ayaan ku soo aasay. Waxaan ku idhi, arrinka kan aad samaysay waa dembi aad u weyn. Marka waxaa loo baahan yahay dembigan inaad maamulka u sheegtid oo aad qiratid. Waxa uu yidhi, maya, maya, maya sheikhow, maaniaad doonaysaa xabsi daayin ama dil in la igu xukumo? Arrinkan aniga ma qiranayo, ee adiga keliya ayaan kuu sheegay, cidna ha u sheegin. Arrinkan sir labadeenna inaga dhexaysa ha noqoto. Aniga 2 sano uunbaa ku xukumanahay, labadeedii sano hadda waa gabagabo, mar dhow aniga jeelka waan ka baxayaa. Waayahay baan ku idhi. Markaan arkay dee ninkaas inuu gabadhaa dilay, anigoo arrinkaa ka naxsan baa waxaa dhacday, waxaan maqlay in dembi baare Thomas la dhaho kiisa kan loo soo xilsaaray, gabar carabaana uu raadinayo. Gabadhaa meesha lagu waayey waxaasoo dhan marka aan maqlay, ayaan taliyaha jeelakan aan isgaranayno taleefankiisa aan hayay ayaan arrinkaa u sheegay oo aan arrinkaa soo gaarsiiyey si uu adiga kuu soo gaarsiiyo. Waayahay, hadda Faranka xagee ayuu ku xiran yahay? Waxa uu ku xiran yahay mid ka mid ah jeelasha ku yaala magaalada bannaankeeda. Marka dembibaare Thomas wuu soo tegey, siduu usoo socday jeelka ayuu yimi, maamulka jeelka ayuu la kulmay. Waxa uu yidhi, waxaan u baahnahay ninkaa Faranka la dhaho ee 2da sano ku xukuman inaad ii soo saartaan, qaybta waraysiga ee aad igu keentaan. Faranka ayaa qaybta waraysiga loogu keenay. Faranka ayuu ku yidhi, haye Farankow, adiga Farankaa lagu yidhaahdaa soo maahan? Haa buu yidhi. Waayahay buu yidhi, aniga su'aale ayaan ku weydiinayaa, waa inaad iiga jawaabtaa. Iweydii, iweydii buu ku yidhi dembibaarihii, aniga ayaa ka jawaabaya. Dembibaarihii baa ku yidhi, adiga gabar carab ah miyaa dishay? Wuxuu yidhi, aniga arrinkaa ma samayn, cidaan dilay ma jirto, keliya maandooriye ayaa lagu soo xiray. Runta sheeg Farankow, aniga waxba igama qarin kartid, wax walba way kugu cad yihiin. Dembi baare, i dhegayso, dembi aanan lahayn dusha hayga saarin, wax caddaynaa ma haysatid, ma anigaa waxaanan samayn igu eedaynaysaa? Taasi sharcigu ma dhigayo, handadaadna aniga hay handadin, haddii kale adiga ruuxaaga dembi kaa gudbinaya, looyarkayga qabsanaya, adigaa maxkamad kula fuulaya. Dembi baarihii baa yidhi, waxaasoo dhan ka sokow, aniga caddayn baa kugu haya adeer. Caddayn maxay ah? Yacni gabadhaas magaalada koonaheeda dukaan ayaa uga furnaa. Dukaankaas markay ka soo baxday dhanka suuliga aaday ayaad gabadha afduubatay, waad xoogtay, cunahaad qabatay, beerta ayaad ku soo aastay. Ee beerta haddii aan tago ogow oo gabadha meydkeeda ka soo helantaa soo baaro, Adiga hadhowd maxaa lagugu xukumaya mataqaanaa? Dil baa lagugu xukumayaa. Ee dembi baare, arrinku kasii dare. Ee ka waran haddii aan aniga kuu sheego gabadhaas halkan ku dilay iyo meeshaa ku aasay, waxaasoo dhan haddaa qirto ka waran, maxaa dhacaya? Dee markaa kiiska waan kuu fududaynayaa oo 10 sano xabsi ayaan kaaga dhigaynaa. Labadaa kee kuu roon, in dil lagugu xukumo iyo in 10 sano xabsiya lagaaga dhigo? 10 sano xabsiya in lagaga dhiga habboon. Aniga dil ma rabo in la i dilo. Ee dembi baare, wax walba waan qiranaya, dilkaa un iga badbaadi. Dembi baarihii baa yidhi, haye haye Faranka, waxba ha cabsanin, haddii sida saxda aad wax igu sheegtid, ogow 10-kaas sano ayaan kaaga dhigayaa, dilka waan kaa badbaadinayaa. Faranka ayaa yidhi, dembaare, xaqiiqdu waxa weeye sida laguu sheegay, anoo caabsan baa gabadha isu kay diiday, kadib gabadhii suuliyaasha ka qaatay, waan xoogay, cunahan qabtay. Markaan cunaha qabtay, waxaa jirtay beer meeshay joogtay 2 kilomitir ka fog. Markaan arkay inay dhimatay gabadhii, waan qaaday, beerta ayaan geeyey. Beertaa marka qol baa ku dhex yaalla, oo qolkaa beerta ku dhex yaalla ayaan geliyey, waan qoday, halka ayaan ku aasay. Halka ayaa gabadha meydkeeda kasoo helaysaan. Waayahay buu yidhi dembaarihii. Dembaarihii ciidan ayuu soo kaxaystay, way soo tageen, meeshii Faranka u tilmaamay ayay tageen, gabadhii ayay ka baareen, qolka ayay qodeen, laakiin meeshaas si kastay u qodeen waxba kalama kulmin. Gabadhii halka uu ku tilmaamayay kumaba jirtaba. Marka dembaari wuxuu ogaaday inuusan Faranka xaqiiqada u sheegin. Waa uu soo noqday dembaare Thomas, Faranke ayuu u yimi. Faranko, maxaad beenta igu sheegtay? Hadda ma waxaad rabtaa dee dembigaaga in dembi la dul saaro? Ilaan ciidan ayaad been u sheegtay. Faranke ayaa yidhi, dembaare, waxaa dhici karta meesha inaan ilaaway, laakiin haddaan soo xasuustay. Waaye Faranke, ii sheeg meesha halkay ku taallo. Ee dhegeyso dembaare, ee gabadha markaan dilay waan soo qaaday, webiga meel u dhow ayaan ku aasay. Webiga magaalada koonaheeda ku yaalla, biriijka hoos mara hoostiisa ayaan ku aasay ee webiga u dhow. Waayahay buu yidhi dembaare Thomas. Ciidan buu soo kaxaystay, rag wax qoda, yacni ciidanka qaar ka mid oo sida wax loo qoda u yaqaana. Meesha ayay tageen, way qodeen, biriijkii oo dhan ayay ku wareegteen, midig, bidix, galbeed, koonfur, yacni dhinac kasta oo biriijka gudihiisa iyo bannaankiisa ahba way baareen, laakiin waxba way ka waayeen. Dembaarihii isagoo xanaaqsan ayuu soo noqday. Faranka ayuu u yimi. Faranka, ma annagaana waalaysaa? Maxaad beenta noogu sheegaysaa? Marba Faranka been buu u sheegay, halkaasaa ku aasay, halkaa kalaa ku aasay. Dembibaarihii wuu daalay, waayo goobtaa markay isaga iyo ciidanku tagaan ay baaraan waxba way ka waayaan. Markaa mid ka mid ah maxaabiistii jeelka ku xirnayd oo dhakhtar ah ayaa wuxuu ku yidhi, dembi baare, maad waalan tahay adiga markaad aaminaysid qof Faranko oo kale ah? Dembaari baa yidhi, sabab? Faranka soo nin caadiya maahan? Maya ayuu yidhi, ninkan Faranka la dhaho waa nin waalan, maskaxdiisa daraagis ayaa waashay, siduu maandoori u isticmaalayay maskaxdiisa way wareertay. Haddii aad rabtid faylashiisa waa inaad akhrisaa. Saa darteed dembaari wuxuu bilaabay faylashii Faranka inuu baaro, bal uu ogaado Faranke xaalkiisa. Wuxuu ogaaday ninkan Faranka la dhaho in maskaxdiisu aysan fadhin ee maandooriya uu waalay, waxyaalaha khayaaliya uu iskaga nool yahay, uu iska sawiranayo, mararka qaarkood uu dhaho waxaasi waxaasaa sameeyey, sidaasi sidaasaa yeelay, yacni derbiye waaweyn oo been ah uu dhiso, waxaasina ay yihiin waxyaalaha hallucination ah oo khayaali ah oo isaga u muuqda. Dambaarihii markuu warkaas soo xaqiiqsaday waa uu soo noqday. Ummu Nawaal ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Ummu Nawaaley, annagu gabadhaada wax ku saabsan ma hayno, waqti dheer ayaan baaraynay, waana weynay macluumaad ku saabsan gabadhaadu. Ayadaa tagtay, waxaa laga yaabaa waddan kale inuu safartay, meel kale inay aaday, shaqsi inay la baxsatay, kiisa kan annagu ma sii wadi karno. Warqadiina wuxuu ku celiyey Dembaare Thomas wasaaradda arrimaha gudaha. Waxuu yidhi, gabadhan lama hayo, muddo dheer ayaan baaraynay, saa darteed gabadha faraha ayaan ka qaadaya kiiskeeda. Marka wasaaradda arrimaha gudahan waxay tiri, faraha ka qaada, intaa ka badan lama baari karo, waayo gabadhi haddii aan lahayn wax caddayn ah oo caddaynaya in ay dhibaata gaartay, ayadaa dhacda gabadhu inay iska tagto, qof iskala baxsato, meelaha iskala aaday. Laakiin hooyada gabadhan ee Ummu Nawaal aad bay u murugoonaysay, waayo xataa gabadheedu meyda hadday aragto waa waxay ku qanci karto, laakiin gabadheedu inay nooshahay iyo inay dhimatayba warka ma hayso. Hooyadu waxay istiri, ma laga yaabaa nidaamkii Suuriya inuu intuu halkan yimaado gabadhaada cid u soo diro, kadibna ciddaasi ay kaxaysato gabadhaada, sidaa lagu afduubtayba? Gabadhaada ma aha inaad sidaan kaga daba hartid, waxaa dhici karta inay nooshahay. Marka hooyadu waxay bilowday inay lacagteeda isticmaasho. Mid ka mid ah dembi baarayaasha aadka ugu xeel dheer sida wax loo baaro ayay la kulantay. Waxay tiri, dembi baare, dhegeyso, waxaan rabaa kiisakan inaad baartid.
Xaqiiqadiisa aad soo saartid, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay waan ku siinayaa. Yacni dambibaaraha way iibsatay, lacag ayay tiri waan ku siinayaa. Dambibaarahaas marka dambibaare qadiimiya ayuu ahaa oo ciidanka ku jira, kiisas fara badanna xaliyey. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, $250,000 baad siinaysaa, kiisakan waan xalinayaa. Waxay ku tiri, lacag ha ka cabsan, lacag aniga ayaa ku siinaya. Ayadu markaa hanti fara badan bay haysataa oo waayo ninkeeda Ciraaqiga ayaa lacag uga dhintay. Si darteed waxay tiri, xataa gabadhaydu meyda haddii aad soo hesho lacagtaa waan ku siinayaa, uun aniga gabadhayda inaad ii soo heshid bay lacagtaada ku xiran tahay. Waayahay buu yidhi dembibaarihii. Dembibaarahaas marka wuxuu bilaabay Faranka inuu baaro, Faranka qoyskiisa, waxaasoo dhan buu baaritaan ku sameeyey. Wuxuu ogaaday wiil dhalinyaro ah oo Faranka walaalkiisa ah oo Saami la yidhaahdo in uu jiro. Marka wuxuu bilaabay wiilka inuu daba dhigto. Wiilka marka asxaab maandooriyaha ka shaqaysa ayay saaxiiba yihiin, mararka qaarkood way isdagaalaan, marmar maandooriyahay ka wada ganacsadaan. Marka waxaa dhacday isagay asxaabtiisu inay isdagaalaan. Marka gaari ayuu soo kaxaystay, wuu la soo baxsaday isagoo asxaabtiisa ka cararaya, gaarigaasna maandooriyo uu ku wato. Laakiin waxaa soo baxsaday ninkii dembibaaraha ahaa. Dembibaarihii Saami siduu usoo baacsanayay, ugu dambayn Saami ayaa gaariga joojiyey. Kadibna dembibaarihii dhinaciisa ayuu ku baakimay. Saami ayuu yidhi, soo deg wiil yahow. Saami marka maandooriye ayuu isticmaalayay. Waxa uu yidhi, adiga yaa tahay? Aniga boolis ayaan ahay, shaqadayda ayaan ku jiraa, waxaan u baahnahay wiilow inaad isaacidid. Waxa uu yidhi, see aniga kuu saacidaya? I dhegayso, adiga hadda haddii aadan isaacidin maandooriye ayaad isticmaalaysaa, gaarigaagana maandooriye ayaa ku jira. Si darteed waxaa dhici karta haddii aan maandooriyahan hadda kugu xiro muddo 4 ilaa 5 sano ah in lagugu xakumo. Maya, maya, maya taliya, sidaa ha samaynin. Aniga qorshayaal fara badan ayaan rabaa inaan sameeyo, ma doonayo xabsi inaan galo, waxyaalo badan baan khidadaynayaa. Waayahay, mid baad igu caawinaysaa haddii aad rabto xabsiga inaad ka badbaadid. Waayahay, maxaan kugu caawiyaa? Waxaad igu saacidaysaa walaalkaasoo ma jiro la yidhaahdo Faranko? Haa, Faranka xabsiga ayuu ku jiraa. Faranka iyo aniga maxaa iska khuseeya? Dhegeyso wiilow, ma xabsigaad doonaysaa mise waxaan ku amro ayaad qaadanaysaa? Waxaad i amartid ayaan qaadanayaa. Walaalkaa dil ayaa lagu tuhunsan yahay, dilkaas uu u geystay gabar Carabiyad ah. Ee dilkaa haddii aad wax ka og tahay waa inaad iga sheegtaa, haddii kalena walaalkaa waa inuu gabadhaa halkuu ku aasay, yacni saldhigga intaad ugu tagtid, aniga arrinkaa dhammaynaya, saldhigga markaad ugu tagtid arrinkan aad kala hadashaayo dhahda arrinkaa waa inaad sheegtaa walaal. Waxa uu yidhi dembi baare, arrinka aad sheegaysid anigaba waan ka warhayaa. See uga warhaysaa? Waxa uu yidhi, anigaa qisada kaaga warramaya. Waayahay, iga warran, see wax u jiraan? Waxaa jirta buu yidhi gabar ay walaashay isjecel yihiin, gabadhaas Saare ayaa la yidhaahdaa, waa Baraasiiliyad, aad buu u jeclaa gabadha. Marka shaqadeeda ayuu ku saacidi jiray. Baarihii baa yidhi, wiilow, waxaan u jeedaa weli inaad jeel u baahan tahay. Aniga kuma weydiin gabar Baraasiiliyaan ah ee gabar Caraba ayaan ku weydiiyey. Dembi baare, hadalka ha ka hor dhicin, anaa sheekada kuu dhammaystiraya. Haye haye, wadwad. Waxaan ogahay walaalkay 4 sano ka hor soomahan gabadhii la weynayey ee Carabta ahayd? Haa haa, anaa dembaare kuu sheegaya. Walaalkay habeen habeenada ka mid ah wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, niyaho, gabar Caraba ayaan cunaha qabtay oo aan ku xadgudbay oo aan dilay, ee kaale walaalkaygiiyo isaacid, gabadhana ila soo aas. Xagee joogtaa? Waxaan joogaa magaalada koonaheeda, meesha beerta ayaan joogaa. Waayahay waan ku yidhi, waan soo tegay, halka ayaan ugu imi, gabadhi ayaan qaadnay, beerta dhinaceeda ayaan ku aasnay aniga iyo walaalkay. Haye Saamiyow, waa arrin fiican haddii ay sidaas tahay, adigu iyo anigu waan israacaynaa. Waxaan rabaa inaad soo tusisid meesha adiga iyo walaalkaa Faranka aa meydkaa ku aasteen. Waayahay buu yidhi dambaarin, soo bixi. Dambaarihii Saami ayaa isa soo raacay. Kadib sida u wada socdeen meesha ayuu geeyey. Dambaarihii ciidan ayuu wacday, meesha ayaa la faagay. Meesha waxaa laga soo saaray lafo gabadhi oo noqotay, yacni meydka gabadha oo lafo lafo noqday, ileen muddo 4 sano ayaa kasoo wareegatay. Kadibna meydka waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inay tahay maskiintii Nawaal ahayd. Sidoo kalena waxaa la ogaaday sababta geerideedu inay tahay gabadha in cunaha la qabtay. Isla markiiba dambaari wuxuu yidhi, Saami ha lii qabto. Saami waa la qabtay, waa la xiray. Waa uu soo tegay dambaarihii, jeelkii uu ku xirnaa ninkii Faranka ahaa ayuu yimi. Haye Faranke, wax badan waxbaad qarinaysay, laakiin hadda aniga waxba iga qarin maysid. Dambaare Thomas oo kale hay malayn, aniga nin wax laga qarin karo ma ahi. Waayahay dambaare, maxaa doonaysay?
Waan ogahay walaalkaa inuu hawshaa kala qayb qaatay, laakiin Faranka, anigu waxaan doonayaa yacni gabadha dembigeeda inaad qaratid. Sababtaad gabadha u dishay waa maxay? Faranka, dembi baare, aniga ma dilin, adeerow i dhegayso, wax walba way kugu cad yihiin. Sidoo kale xataa waxaan soo ogaaday inaad nin caqli badan tahay oo yacni faylal khayaaliya intaa soo samaysatay aad tiri waan waalnahay, maandooriyaa ku waashay. Markaa tixraac fara badan kugu sameeyey, waxaan ogaaday faylashaada dhan inay feeg yihiin, yacni inay wax koobi aan waxba ka jirin ay yihiin, nin caadi oo caqligiisa qaba aad tahay. Ee gabadha hadda meydkeeda waan soo helnay, wax walbana walaalkaabaa qirtay, ee ii sheeg sababtaad gabadha u dishay. Markaa Faranki markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, dembaari hore Thomas waa uu ku maray, faylal khayaaliya ayuu samaystay, laakiin faylashiisii dembaarahan baa dabagal ku sameeyey, wax walba bannaanka ayuu soo dhigay. Waxuu yidhi dembaare, siday wax u jiraan anigaa u qiranaya. Haye, qiro. Waxa uu yidhi, aniga gabar Saara la dhaho oo Baraasiiliyaan ah ayaan aad u jeclaa. Sidaas ay tahayna gabadha Nawaalow tukaan ka shaqaysa waan isbarannay, alaabaha ayaan ka iibsan jirnay. Aniga iyo jeceylkayga Saara waan u wada tegi jirnay, mararka qaarkood waa sheekaysan jirnay. Adigu macmiil baa la noqonnay, weliba dee macmiil aad isugu wanaagsan oo isdhex galay. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, aniga iyo gabadhan aan jeclay Baraasiiliyaanka Saara la dhaho oo dukaanka Nawaal joogna ayaa anigay gabadhii baa isku yara dhacnay. Kadibna gabadhii ayaa isu kii xanaajisay oo yacni si xun ila dhaqantay. Nawaal baa markaa igu tiri, war adiga maad waalan tahay, Baraasiiliyaantan maxay isugu kaa xanaajinaysaa? Mid ka qurxoon oo ka karti badan ayaadba heli kartaaye, Baraasiiliyaan xuna yaysan isu kaa xanaajin. Hadalkaa ma kaftan ayay ula jeeday Nawaal mise si dhaba ayay ula jeeday? Aniga ma kala garanayo. Marka aniga waan yara carooday, saasay tahay waxba kama soo qaadin arrinkaa, laakiin waxaan bilaabay inaan sasabo gabadhii aan jeclaa Saare aheyd, Baraasiiliyaanka ahayd. Gabadhaasi waxay igu tiri, waxaan kuu dambi dhaafayaa ilaa aad gabadhaa ciqaabto, ciqaab adagna aad mariso, noloshana aad dhaafiso, markaa ayaan ku jeclaanaya. Jeceelkayga yacni khaladkaa ka gashay markaa ayaan kuu dambi dhaafaya. Waayahay baan ku idhi. Habeen habeenada ka mid ah maandooriye ayaan soo qaatay. Kadibna sidaan usoo socday waxaan ag imi gabadhii ahayd ee Nawaal. Waxaan arkay dukaanka inay ku xiran tahay CC camero. Marka waxaan is iri, alleele, CC camerada meesha ku xiran hadday ku qabato waa lagu qabanayaa, ee waa inaad qorshe kale la timaadaa. Waqtigaa gabadhii Saare ahayd ayaa gaariga ila saaran. Waxay tiri, maxaad sugaysaa? Gabadha meesha ka soo qabo. Waxaan ku yidhi, baxar ayaan gelaynaa, CC camera ayaa meesha ku xiran, ee waa inaan sugnaa inta ay gabadhu meesha ka baxayso. Laakiin nasiib wanaag, gabadhu mar ayay meesha ka soo baxday ayadoo dhanka suuliyaasha u socota. Adeeroo dhegayso, gabadhu hadday meesha ka soo bixi lahayd CC camerada ayaa qaban lahayd. Ee CC cameradu ayadoo meesha ka soo baxaysa ma qabane, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi dembi baare, halkaasaan hilmaamay. Aniga kii hore hay malayn, sida saxda wax iigu sheeg. Waxa uu yidhi dembi baare, gabadhu markay gurigeeda ka soo baxday iyadoo dukaanka usoo socota ayaan waddada ku arkay. Waxaan ku yidhi, kaale aan kusii qaaday. Dee qorshe aan dejinay ayay ahayd anigay Saaro, oo waayo waxaan ogeyn waqtiga ay guriga ka soo baxday dukaanka soo aado. Markay guriga saa uga soo baxday baan ku idhi, dukaankii maad u socota? Haa, kaale aan garab kusii siine. Waayahay bay tiri, way ogolaatay. Markiiba gaariga sida aan ugu waday halkay naga sugaysay inaan dukaanka geyno waan dhaafinay. Kadibna meel cidla ah oo dukaanka koonaheeda ayaan geynay. Kadibna Saare ayaa igu tiri, maxaad sugaysaa? Waa inaad dee gabadhan ciqaabteeda marsiisaa. Waayahaye, gabadha intaadan ciqaabin ka hor maad ku xadgudubtay? Maya dembi baare, kuma xadgudbin, waayo dee aniga Saare ayay la socotay. Haddii aan isku dayo inaan ku xadgudbo, jaceylkayga Saare ayay ka xumaan lahayd. Marka aniga cunaha ayaan qabtay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Marka ay dhimatay kadib waan soo qaaday, kadibna waxaan geeyey beerta dhinaceeda. Laakiin dee qabriga inaan qodo waqtiba igu qaadanaysay. Walaalkii ayaan la hadlay, kaalay garab isi ayaan ku idhi. Walaalkii ayaa ii yimi, walaalkii ayaa qabriga ila qoday, kadibna halka ayaan ku aasnay, kadibna meesha ayaan iskaga soo tagnay. Laakiin aniga muddo kadib waxaa liigu qabtay maandooriye, maandooriyaha ayaa liigu soo xiray. Haddana bile kadib waa laysii dayn lahaaba. Markuu dembibaarihii arrinkaa ogaaday, dembibaaruhu markaa see yacni wax u khaldan yihiin ayuu is yiri, sababtoo CC camerada waxaa lagu arkay habeenkii iyadoo meesha soo galaysa. CC camerada ayuu dib ugu noqday, wuxuu ogaaday waqtigaa la arkayba inay tahay xilligii yacni habeenkii kale ay gabadhu dukaanka ay soo galaysay, sababtoo ah habeenka ay mar kasta timaadaa. Marka abtigii iyo booliskii jaahwareerka CC camera si fiican uma sii eegine, uuna indhaha ay iskaga dhufteen. Booliska caajiso daalan bay ahaayeen kuwa ugu horreeyay wax baarayay.
Ee ma ahayn dambaarayaal si saxa wax u baara. Sidaas ay tahay, gabadhii markii la ogaaday in la dilay, dambaari arrinkii wuxuu la wadaagay Umu Nawaal buu la wadaagay. Umu Nawaal waxay bilowday inay iska oydo, sababtaa qoysakan ayagoo markii hore duruuf ku khasabtay inay waddanka Faransiiska ay yimaadaan naftooda la baxsanaya, ayay haddana halkii ay raaxo ka dareemi lahaayeen raaxa darro ay kula kulmeen. Sidaas ay tahay, ninkii gabadha dilay maxkamad baa la saaray, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waayo dalka Faransiiska iyo waddamada Yurub badanaa qofka dil laguma xukumo. Marka maskiinta Umu Nawaal ahayd nolosheeda ayay iska sii wadatay, ayadoona dee waddankaa raaxa ku dareemeyn, ilaa la soo gaaray 2010-kii. 2010-kii Umu Nawaal dalka Faransiiska ayay ku dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, qisadiina halakan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaalow, aniga ruuxayga waxaan isweydiinayaa aabbaha Nawaal sababta geeridiisa maxay ahayd? Laga yaabaa idinka maskaxdiina inay ka dhex guuxayso, laakiin aniga waxaan isleeyahay maadaama wiilka markii hore gabadha soo doontay, gabadhu ay diiday, isagu inuu ka dambeeyo, maadaama qoys ciidana ka soo jeeday, dembi uuna lahayn dusha intuu ka saaray, kadib uu islahaa dee gabadha ayaa kuusoo jilcaysa, guurkaaga aqbali doonta, adigay ku baryaysaa. Laakiin markuu arkay dee gabadhii hooyada inay Jordan aadeen, xabsiga uu ku dhex dilay odaygaas maskiinka ah. Marka carab fara badan baa jirta waddamadoodii dhibaato uga soo carareen, waddamo kale ayay tageen, waddamadaa kale ayay islahaayeen xasilooni ayaad ku helaysaan, dhibaatadii waddamadiina aad uga soo cararteen halka ayay ku ekaanayaan. Laakiin mararka qaarkood waddamadaas ayay waxay kala kulmaan dhibaato. Qofka waddankiisa wax uga fiican ma leh, waayo waddankaaga adiga iskale. Haddii xataa dhibaato laguu geysto, laga yaabaa ciddii dhibaatada kuu geysatay in lasoo qabto, sharciga la marsiiyo. Laakiin waddan kale markii dhibaato laguu geysto, waxaa dhici karta qofkii dhibaatada kuu geystay ama qofkaa u geystay in muddo qaadato sida loo soo heli lahaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadeennii gebagabadeedii ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like fara badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.